War degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Sidaan ka soo xigtay wariyayaasha wargeysyada, gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda, ayaa waxay sheegayaan wasiir ka tirsan dowladda isu tagtagga Soomaaliya oo ku tahniyadeeyey madaxweyne ku-sheegga Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, ku tahniyadeeyey isku dhiska iyo isu keenka Soomaali weyn, taasoo ah arrin laga wareeray, naga wareerisay asanam. Waa magaalada Turkiga, Istanbul, Turkiga, dalka Turkiga ayaa wasiir ka tirsan dowladda isu tagtagga ama federaalka Soomaaliya ku tahnideeyey madaxweyne ku-sheega duqa cajuuska ah ee Somaliland isukeenka iyo iskudayga isukeenka Soomaali weyn. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo shacabka, dadweynaha mid shacabka Somaliland, mid dowladda iyo mid shacababa, inay shirka si deg dega u qabtaan, shirkii lagaga takhalusi lahaa cajuuska Siilaanyo. Waayo, haddaan shirka ay wadaan ururkan hadda soo baxay, shirka wadaan, haddaan Somaliland maanta isugu tegin, Somaliland way gacan gashay. Waxaana gacan gelinaya cajuuska meesha u dhibateena Siilaanyo. Subxaan Allah, waa war deg dega, waa waraan ka soo xigtay weriyayaasha iyo wargeysyada Somaliland iyo qaar kaloo badan. Siilaanyo oo lagu tahniyaday isukeenka Soomaali weyn waa wax, waa tala, waa arrin maskaxda aan mari karin, haddana runa. Marka shirka ay wadaan golaha wadatashigu ha lagu degdego, ha lagana xayuubiyo bustaha la saaray ama go'a la saaray odaygan xun ee cajuuska Siilaanyay nagu wada. Wuxuu doonayaa bengi la yidhaahdo isaga iyo Dahabshiil inay galaan, isaga iyo Dhiigshil inay noqdaan oo furtaan bangi la yidhaahdo Federal Soomaaliya. Waxaan iminka Dahabshiil loo joojinaya ama Dhiigshiilba dhaho. Salaama, salaama, salaamu calaykum.